Laakiin arrintan waxaa taalla xubinta aan leenahay way ka baxday. Waa afar kal fadhi, 2 sano iyo 6 bilood halkaa ismuu soo taagin. Hal maalin hadduu yimaado kalfadhi kolkuu jiro, qofka xubintii hal maalin hadduu yimaado uuna inta kala iman, waxa weeye kalfadhigaa wuu joogay weeye qofku. Laakiin isagu 2 sano iyo 6 bilood baan filayaa inay tahay, weligii hal maalin halkaa isma soo taagin. Kursigu waa bannaan yahay. Arrinta buuxinta waxa weeye xubnuhu isku mid ma aha kuwa dowlad goboleedka. Waxa weeye hadduu bannaanaado xubintu, hadday bannayso, waxaa loo dirayaa dowlad goboleedka qaabkii lagu soo doortay ee halkaa uu kaga soo baxay buu soo maraya. Kan waxa weeye 46-da xubnood waa 46 xubnood oo kalaba taga. Kolkay doorashadu dhammaato qaar badan baa iska noqdo oo ilaa maantana aan iman, aan soo noqon oo lama helaayo. Waxaan idiin sheegayaa xubintan hadda waxaa la yidhaahda suldaannaa keena, salaadiin waxa la yidhaahdo. Labadii suldaan ee isaga keentay midna ma joogo, midna wuxuu joogaa Ceerigaabo, maalintii doorashadu dhammaatuu ku noqday, midna wuxuu joogaa Kililka Shanaad ayuu joogaa. Waayo cidda aan u celinayaa hadda waa kuma kee weeye een leeyahay ileen waxa ileen kuwaasaa keenayay, labadaas suldaan baa keenayay codkana 46 badankoodu maqan yihiin ayay ahayd. Male meel loo noqdaa ma jirto, dastuurkan ku dhaqmaynaa. Xubin xubnaha ka bannaanaataa hadday soo baxdo sidaasaa lagu dhaqayaa. Haddii laakiin dowlad goboleedyada xubintii bannaysaa waxaa loo celinayaa dowlad goboleedka. Leesh meel loo celiyaa jira, laakiin kan meel loo celiyaa ma jiro. Haddii aad leedihiin qofkii muddadaa iska maqnaadaaba ha ka maqnaado, anu waxaan ka qabayaa ma jirto. Laakiin anu waxaan leeyahay xubinta aqalku waa u baahan yahay, xubintuna iyadaa bannaysay, anu kamaan qaadin, si sharciya ayay ku bannaysay. Marka waxa weeye in la buuxiyaana way u baahan tahay. Okay.
Guddoomiye.